Okay, kan Amerikaanka igu tiri waa Muslim igu tiri, maanta waa soo baaray.
Abti, fiiri, aniga sida la ii sheegay oo islaantii igu dartay kuu sheegtaa baana kuu sheegay, soo maaha?
Maya, su'aal baan rabaa halkaas inaan ka ogaado.
Laakiin Muslim waa igu tiri gabadha ina beerdoonna maanta waa la hadlay, meelo kalena waa ka soo baaray, naag kale uu soo guursaday oo qolo qasameyn waa la soo sheekaystay. Ninka Muslim ma ah.
Wallaahi dheh.
Adiga soo dukanaa weligaa maar salaad?
May, Ilaah baa aniga maalinta qiyaama aniga lay qabsan maayo haa intaa iraahdo maya.
Okay, inuu xashiishka cabana waa ogeyd?
Maya, wax dheer buu cabi jiray dee abta. Aniga gabar reer gobol ah xashiish iyo sigaar miyaa kala garanaya abta? Xalayna waa kuu sheegay.
Maya, xala xogaa waa waalneed, laakiin dacwa caawa ay marta xogay maskaxdaan ku fadhin, stress badan baa.
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay, noloshii lambar wanka ahayd xitaa waa ilaawo, jacaylkii barisamaadka xitaa waa ilaawo. Anoo yaraanta qooqa igu galay jalaqwalaqda.
Ma ilaa, ma ilaa.
Qoftan waaba naar naar daaro, caadi ma aha wallahi. Soo dhow, soo dhow, ayay koros.
Baadhawa aboowe, ciyaar xamar to the wall.
Dhegeyso. Waxaan la yaabanaa naagaha Soomaaliyeed. Adiga nin ajnabi, nin Soomaali ka jecesha?
Nin Soomaaliyaan jeclaa.
Ninkaas weligiis markuu dibaddan ku dhoofina Amerikaanka ah.
Ayagu waxay isleeyihiin bureeqo ilmaha ka qaadanaysaan iyo waa qabtaan iyo ku niyad jibinaysaan, laakiin aniga haddaan rabo beridaasaan mid horey ka mehersanaya Daahir ugu dardhahaya. Anigu weji maleya, ani no face no case ah aniga ahay wallaahi.
Laakiin gabdho badan saaxiibada soo waca guya oo ku yaqaana.
Aniga naagba saaxiib lama ahiba anige.
Gabdho badan soo waca oo yidhi annagaas dhaqa.
Ani gabadh murursadaabaa saaxiib laahay. Gabadha murursadaana qolkay ugu dhegan bay degan tahay, caawa aroos bay ku maqan tahay. Si toosa aniga naag aan saaxiib lahay malahane. Ciise Maxamuudkan fuustada soo riixaya abta, aniga hayeele maa naag aan saaxiib lahay aniga malahan. Hortayda keen naagahan saaxiibada laahay, bal aniga hay aas aragne.
Berito adiga iyo Amerikaanka wada hadla, aan sukiin dhegaysano.
Haye, keen bal.
Midda kale, cunugta keena eri oo usoo libisaan dhaha arko timaheeda, alla arko, hala jekimo.
Haa, adaaba arkaya abti, ma kuusoo diray horta fideogeeda calanka Soomaaliya maalinta ahayd?
Maya.
Video calankaaba kuusoo dirayaa, sug, saa ugu jira.
Maya.
Yani maxkamadda nin Amerikaani buuq ku furtaa miya?
Ninka wuxuu dhahay naagtan waa isjeclayn, ma fahamta, weligeedna igalama hadlin u dhaha wax ku saabsan salaad ilaah duko iyo muslimada.
Daaro, anaga Amerika waxaa nagama gala anaga gabadheena Soomaaliyeed aan garab siinaynaa, ayadaan garab taagannahay. In gabadha waddankeeda joogta nin Amerikaan oo gabadheeda xoog uga haysto oo yidhaahdo gabadha uu ku dhibaateeyo, wax dhici kara daaro maahan. Marka gabadha gabar Soomaaliyeed waa waddankeeda joogtaa, waa inay si xor iyo si qurux badan ku noolaato waa daaro. Maxaana Amerikaan naga nin criminal oo meelahan ka yimid daar maxaa naga gala anaga?
Ma gudna, ma gudna, way ogtaa, waa beentii. Ma gudna, ma gudna, ma gudna, waa been. Weliga lama gudno, gudtaanka ma yaqaan waxay tahay taa. Waa been, way ogtaa, way qarinaya, way qarinaya.
Cunugta ma asagaa haysa mise ayadaa haysato?
War gaalay iska naagahan ma taqaan miya adi? Gaalay rabaan inay ay afka muslim uga dhigaan. Hadda soo ma arag kuwo badan oo gabdhaha nala joogo TikTok oo gaalo qaba oo dhah waa muslim? Soo ma ogin saasay dhahaan? Waa iska been.
Ma gabadha cunugta asaga ma hayso mise ayadaa haysato?
Cunugta saa haysta, naag jiriraan qaba reer Shabeelle.
Garowe uga dhex qaatay, naag kalaa u keentay oo ku dartay, waa lasoo tuuray.
Maxaa la sameeyey mataqaanin?
Sidee nin ajaanib ah oo Maraykanka gabar Garowe looga dhex
Xalay dad baana ka maqnaa hawada moogtahay. Fiiri waxaa la sameeyey, Ilaah baa idinku dhaari, fiiriya sawirro gabdho badanaa soo daabacay. Naagta wasiirka arrimaha dibadda latay ee Axmed Ciise Cawad walaashii oo Ciise Maxamuudka ah oo California degan ayaa waxay samaysay sawirro badan bay soo qaaday. Sawirro markay soo qaaday oo gabdho badan oo ah oo Cumar Maxamuud leh, oo Cusmaan Maxamuud leh, oo Ciise Maxamuud leh, oo Cali Saleebaan leh, oo Wabeeneeya leh, oo dadka meelaha dega adiga Garowe iyo caagiisa iyo Boosaasi ah, sawiray soo qaaday. Ninkan Amerikaanka loo geeyey, 13 gabdhood bay ahaayeen sawiradood. Waxaa lagu yidhi midda harta ka dooro, kala baxa. Wuxuu kala baxay tan aa qurux badneed uu kala baxay.
Daaro, mi maqashaa?
Ha.
Habar waxay degan tahay Portland, Oregon, waa North California. Waana habar waxaa la yidhi bismillahi rahmaan raxiim agteeda lagu maraa. 10 ciyaal kala noocan waa dhashay. Marka habarta habar gangiistaradoo weyn waay. Haddaa lasoo
Habarta soo qortay soo maaha?
Marka waxay samaysay
Oregon, Portland waa.
Wixii ku soo wacay sawirka haddii sawirkeeda kuu soo diraan, haddii yaqaanaan.
Wallahi way yaqaan Portland, Oregon iga soo waceen Daaro, bismillah rahmaan rahiim.
Sawirkeeda waa kuu soo diraan.
Codkaaga lama maqli maayo, Bureeqay. Lama maqlo codkaaga, Bureeqo.
Koola ku jira, koolkiina.
Moola guriga soo garaacay, jag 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 jag. Haye gabartayse, xaacunti halo, haye, suuqa laga ku naxariiso halkay ashabeellaagoodna wuu ahaa ninkii naagtii maamadii ka haa gabarta anaa soo joogay lamadoo habeen waa ka wada hee habartii ninkii qoftiina wuu rabaa, wuu hamuumayaa, maamadiina ma ogola sodohdii. Aroortii hore aan in the morning xallan dad jaraq waraq samaynayay aroortii hore.
Wiilkii dhexduu ku lumay, dhexduu ku lumay wiilkii. Wiilkii dhexduu ku lumay, aduu si kale kuma garatide.
Waxaa arkay ninkii dabeecadda ka luntay, nin geesiina uu ahaa, ninka dabeecadda ka luntay oo maamada ku kaxsan. Waxaa ku oranaya maamada sodohda waay ma la qabaa? Wuxuu yidhi lama qabo. Waxaa horta qaladka weyn aad gasho wuxuu ahaa iyadoo maamada jalaq walaq haysan inaa gabadha jalaq walaq la doocoto. Maamadii sodohdii bilaa jalaq walaqa maba kaa hakanaysaba. Maamadii waa baxay suuqa daawada.
Maba la yeelayaba, ma habeenkii saq dhexa bumbooyin guriga la iskugu dhex tuurayaa.
Haa, suuqa xoolahan ka tegay, waxaan aaday suuqa daawada.
Gurigaa saq dhexa bumbooyin la isku hoosgelinaya, ma dhacayso dee.
Haa, lacagaa soo qaada, waa true story.
Walaq la'aan habartii waa gabadhaa qaraabad.
Waxaan u tegay walaalkay la dhihi jiray Qaasim Xuseen Calasow oo ciidamada xoogga dalka tirsanay oo dhinta hadda dhow dhinta xabarkaan joogo, Ilaah u naxariisto. Qaasim Calasow, Qaasim u tegay. Qaasim waxaan ku dhahay, Qaasim Xuseen Calasow, anaa Cabdulla Calasow waa asagan, Xuseen Calasow waa dhalay. Waxaan dhahay, Qaasimow, ninka Xuseen Cabdulla Calasow ahay gabadhuu guursaday, hooyadna waa garoob. Wuxuu yidhi ma anig nin sheekaalo afriwiqooyi ku hadlaan uu ahaa oo arday maan anaga na bartaan ardayda lafteeda anagoo waxba hayn bay meesha waxba kuma hayno. Ah, odaygii xoogaa lacag u dhiibay. Maamadii ha sukaansado, dhag ha nikaaxsado, jalaq walaq ha geliyo. Ilaah baan ku dhaartay, 6 biloodaan weyn, 6 biloodba maamadii male. Gurigaba guriga iyo meesha adeega u dhexaysaaba ninkeeda unbay garku wax u marihee maanta oo dhan timihii u hagaajinay. Ninkii odaygiiba ku mashquulsan tahaba. Xuseen, haye, maamadii ma aragti? Maamadii ma aragniyo. Gabadha hooyadii maxay ugu nacday? Habarta ma ka warhaysaa gabadha? Habarta calaa duul jalaq walaq to be continue hay gashay aan kala go' lahayn.
Habar jawi ku jidhaba.
Haa, gabadhii Hooyaday maxaa ku dhacay?
Daahirow.
Mela dagaasheen? Hooyadii ma liiga xumeeyey? Hooye uu tegay madaxa soo salaxay hooyo. Maya hooyo, reerkaaga dhaqo, wax dhima ma leh.
Ani hal midaa caddeena, islaamaha jalaqwalada laga gala ajira laga helaa, Daar soo mogid.
Ajir maxaa looga heli waaye hadda?
Qalbiga.
Naagtaani maxay hadda ninka dhaqan weys, maamay ka dhaqan weysay?
Ah, wallahi maamooyinka haddii jawiga loo saxo taahaas inxidaas iska rabtaa, ajira laga helaa.
Fiican ay bixisay Dairo, dadka caawa hala qaato.
Aniga maamooyinka waxaa ku jeclaaba, maamooyinka waxaa ku jeclaa.
Gabadha haddaa rabto oo jeceshihiin ama wiilka jeceshihiin, maamada soo meelay soddon.
Ah, saas waaye. Ani maamooyinka waxaa ku jeclaa aakhirna u shaqaysaa jeclaa aakhirada.
Naaga qabo waaye. Naag aan la qabin sodoh ma noqon karto. Haddaa rabta magaca maamuuska sodohnimada iyadoo bini'aadanimada wax ka taqaano oo naxariis xala soo heshay ha ku timaado.
Aawa qisadii ka dhacda hadda maalin dhaweyd oo maamadii wiilka soddon ku tahay torrida ka taagtay, ma xasuustid?
Ma
Maxay uga taagtay? Maya, maalin dhaweyd ka dhacdaba Soomaali dhan waa xasuustaan. Waxay ku dishay wax kale maa, gabadha ii fur, sababta laba qol ay kala degan yihiin. Maamadii waa single, xaggay jiiftaa, gabadhan habeenkii dhan waxay ku jirtaa gedis jawigaa lagu jiraa.
Midda kale, arrinkaada ogeyna ku sheegaa, ma ogtahay?
Ninka torrida ka taagtay.
Fiiriya, saddex gabdhood oo wada dhashay, gabadha ugu yar ma guursan karta ilaa labada koro la guursado. Waxay ku qasban tahay gabadha in la soo guursado labada ka weyn. Naa maxaa ku wadaanay labada kaa weyn lama guursanay?
Ha.
Anigu kuwii waaweynaayo la guursan 5 sano, 10 sano la guursan baa aniga guursaday. Halkaas habaarku ka yimaade.
Taas il waa il, ilaa ka raacda, ilaa ku raacda.
Daahir, WhatsAppkaaga wax yar ma qaban kartaa masood fiirin qoraal?
Ya aniga.
Ilaa ku raacda il. Luqadda keliya la isku fahmo hadda jalaq walaqay noqoto. Waa ware, waa ku salaama
Wallaahi, jalaqwalaqa isnadiis.
Akshayo, gabadha member waa inay member gabadha ka noqotaa maxkamadda.
Maxkamad member ka noqotaa gabadhan faxfax, waa gabar qurux badan waa haddana.
Mama, gabadhan maxkamadda member ka tahay everyday meesha imow. Nala baasho.
Waa diyaar abo. Idinka dhiman waaya aniga soo ma ogid.
Inaad er saddexda bil ma kuu dhamaatay mise weli waxaa ku haray?
Saddexdaa bil.
Cudada yacni.
War 7 sanaan joogaa muwaalanta in adeer.
Okay, maasha Allah, may mustaqbal qurux badan aan ku rajaynayna hadda, insha Allah.
5 sanaan joogaa, 5 sano.
Ninkan bumbo.
Waxaa laga joogaa.
5 sano haddaadan jalaq walaq samayn, gabarnimadaada kuusoo laabato, maasha Allah.
Walaal Akshay, waaba yaaba waxaan Waxaana tahay.
Ah, wallaahi jila walaq baa. Marna waa isla sheekaysanaye, marna waa isla sheekaysanaye, marna taleefon baa saa ugu jeeday. Maanaaba jalaq walaq geli karaaba naag oo waxaa ahay la bacsaday.
In adeer 7 sano 7 sano haddaan la'aan tahay, gabarnimadaada kuusoo laabato, maasha Allah. 4 sano kusoo laabato.
Hadda waxaa ila soo hadlay kuwa Jaarteena.
Ah, wallaahi.
Maasha Allah ya.
Waxay dheheen Daahir waa saxantay dheheen. Waxay dheheen gabadha xale ooyeysay hadda way qofkay ragaatay dheheen kuwa oo hadda garbiga soo wacay. Waxaa kaloo soo wacay nin la yidhaahdo Cumar Faraweyne la yidhaahdo oo maayar ka ah Kismaayo. Wuxuu
Ah, waa aqaana adeerkay waa.
Haa, uu isoo wacay.
Adeerkay intaana dhiman ka hor buu adeerkay ahaa.
Iskalaajina qoraal buu ii soo qoray, ma fahamta? Wuxuu waa ka saxan tahay, sababtoo wuxuu naagtan nin Amerikaana iska haysan jiray la nooleed. Wuxuu dhaha oo ka ilma dhalay adigoo ka oysiiyey, waxna looga qaban waayey, adoo nin Soomaaliya ku timaado oo ku saxanta oo dhaa aad wanaajiso. Wala ma xuma dadka ogow hore ku
Dee dadka caqliga le waa kaasaa dee.
Ha, fiiri anigay.
Dadka
Fiiri, okay, dhig, sug, sug, okay, sug. Hadda TikTok lama joogo. Imise imise Cumar Maxamuude inta, imise Ciise Maxamuude, imise Cusmaan Maxamuude maalqabeenaha lacag haysta qol u furiyiina jooga.
Wax badan.
Imise
Naxariista adi ka arkaa waa aadi waaye.
Ha, fiiri, maya. Maya.
Adiga soy soy.
Maya, markaa ooyeyso, ani markay gabar ooyeyso xaq waxay igu leedahay inaan atleast aan la ooyo ama aan taageero. Haddii ay qabiil wax taray, maxaa adiga xal oo dhan markaa lacagtan kuu aruurinayo, ku qurxinayo, dad kale kaama lihi, maxay kuu qurxi waayeen? Dadkan waa beentood. Fiiri, meeshaan waxaa loo joogaa show off iyo waxaa loo joogaa qof u naxaysa male, qof hooyo caawinaysa male, qof gabar dhiban caawinaysa male, qof ilmo xanuunsan caawinaysa male. Meeshan waxaa loo jooga waxaa weeye dadku waxay ku samayhayaan show off iyo micno darro iyo qurin. Fiiri, ani waxaan gaaray xitaa gabdhaha familkayga maaragtay inaan hoos u xalliyo markay soo hadlaan. Aniga aan dee isxal qaabo ama gabdhaha ka aruuriyo, inaan hoos u xalliyaan gaare saan kaamirada uga ilaaliyo. Ayagu maxaa u diidaya marka, walaalayaalo? Tii dee xarig lama sitaanahe dhiban ee aan wax yeelin waaba la garto, ciyaar suquska ah. Laakiin tii ku dhahaysa ani qof fiicanaan ahay oo ku dhegaysanayso oo aana caay iyo xumaan kale ku jirin, maa hoos u xalisay adiga? Maxaad leys? Maxaad leys?
Maasha Allah, waxaa wax weyn ah gabadhi xalay ooynaysa caawa iyadoo faxfaxa inay nala joogto qoslayso wallah.
Gabadha Xanaan baa igu qoran bay tiri. Xanaan soo qabo, Xanaan.
Marka dadkan mujeedaa, dadkan beeni meelaha la wareegaan, been iyo qubxi. Gabar marka la jecel yahay idin sheegaa, markay qabiilku gabar jecel yihiin mataqaanin, yaa yaqaan, yaa fahmi kara? Gabadh qabiilku TikToka jooga markay gabar jecel yihiin waa gabadha markay libaaxi dirayso. Markaas waxaa loogu yeeraa gabadha the one and only queen aa loogu yeeraa. Markay tiraahdo gabadha wax ma haysto, wejigeeda foolxumo kula noqona TikTok.
Daahir, maxaa tiri? Only
The one and only queen, my queen aa maqle.
Runtiis wallah.
Saaga haddani.
Ya aniga hadda ayaan Diyor waa ila qurux badanta. Weligay ma arag ayaan Diyor waxay soo baxaysa qof qurux badan oo shaxshaxa oo cajiiba oo waxaan leeyahay markaan arko queen ayaan Diyor soo dhowow. Marka maxaan u dhahayaa mataqaanin libaaxyada ii dirto iyo si ii garab joogto. Okay, ani marka maxaa diidaya gabar kale loo begaa oo baarda ii timaado inaan ciidan queen dhaho oo waxaan haya aan wax ka siiyo oo dadka wax uga qaado? Maxaa ii diidaya? Tanba waa rabaa, soo maa? Horta tan waa naag sheeqaan loo begaa, waa rabaa.
Runtaa waay.
Waxaan ku rabaa libaaxyadeeda, soo maaha? Tan kale ee loo begay imaan doontee baahan, maxaan ku diidaa markay fahansiin?
Libaax ma wadato.
Hadda waa inaa hadda wixii laysiiyo wax ka.